Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waa qeybta labaad ee warbixinadeena habeennimo oo ciyaarahan idinkugu soo gudbinayo. Qeybtan waxaan si gaara ugu falanqeyn doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sheekooyinka waaweyn ee caawa taagan. Soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena like iyo share u sii dhe. Kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool ayaa hadda diyaar u ah inay lacaga 100 milyan ah miiska u saarto Cusmaan Dembele oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Doonista xidigan kooxda Liverpool ayaa timid kadib markii laba lugood wareegga 16-ka tartanka Champions League neefta uu ku celiyey. Tababare Arne Slot ayaana ka codsaday guddiga kooxda in lacag kasta kooxdu ay ku yaboohdo soo xirogelinta xidiga Cusmaan Dembele, kaasi oo loo arkaya bedelka Maxamed Saalax oo qandaraaskiisa kooxdu uu dhacayo dhammaadka ololahan. Kooxda Paris Saint Germain ma aqbali karta dalab kasta oo hadda miiska loo saaro ciyaartooyga reer Faransa. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusoo baxay xidig ififaalo leh tan iyo markii uu dib ugu laabtay horyaalka Faransiiska, isagoo xirtay maaliyadda kooxda ka dhisan caasimadda ee PSG. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Luis Enrique, hore waxa uu u muujiyey sida uu u jeclaan lahaa laacibkan in qandaraas cusub kooxda ugu siixo. Liverpool guddigeeda suuqa ayaa hadda isku dayi doona inay lacaga kusoo jiitaan Cusmaan Dembele. 100 milyan ayaa hadda miiska saaran, waana waxa ay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay hami ka yeeshaan taageerayaashooda inay mar una arkaan xidiga Cusmaan Dembele ee kasoo reebay Champions League oo xidhan maaliyadda kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield. Dembele ayaa labadii lugood ee wareegga 16-ka Champions League waxa uu raaxada u diiday difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu gilgilay dhammaanba taageerayaasha kooxda, kuwaasi oo rumaysan kari waayey qaabka foosha xun ee kooxdoodu ay kaga hartay tartanka UEFA Champions League. Wax ku dhow 50 shuud ayaa lagu sameeyey labada lugood kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhisidda darbooyinka, dhexdusiska, cabsigelinta, goosmada, intuba wuxuu ahaa midka ku lug lahaa xidiga lagu magacaabay Cusmaan Dembele, waana sababta hadda keentay Liverpool inay hami ka yeeshaan xidigan lagu magacaabo Dembele oo loo arkayo bedelka Mo Saalax oo qandaraaskiisa kooxda uu dhacayo. Real Madridna waxay geed weliba u fuuli doontaa sidii ay kusoo xirogelin lahayd laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Fernandez. Xidiga reer Argentine waxa uu qeyb muhiima ka noqday kooxda Stamford Bridge tan iyo markii uu ka yimid Benfica 2023. Qaab ciyaareedkiisa wuxuu soo jiitay tababaraha kooxda Los Blancos, Carlo Ancelotti, kaasi oo hadda raba xidigan inuu ku xoojiyo kooxdiisa. Kooxda uu guulaha badan tartanka Yurub ee Real Madrid oo 15 jeer qaaday waxay Enzo Fernandez ka dhaadhixinaysaa qorshe waaliya oo uu ku dooran karo ka ciyaarista garoonka Santiago Bernabeu. Saraakiisha suuqa kooxda Chelsea ayaa ka cagajiidaya gebi ahaanba inay dhegeystaan dalabyada soo gaaraya laacibka reer Argentine. Warbixin caawa soo baxda waxay sheegaysaa in Real Madrid ay ka go-an tahay inay soo jiidato xidiga Enzo Fernandez. Ayaan weli ka hadlin xiisahan, isagoo markaasi weli wata waajibaadkiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana ninkan uu dhowr jeer isku dayay inuu xitaa ka tago kooxda kadib isku muran dhexgalay isaga iyo qoyskiisa. Qaab ciyaareed hooseeyuu la soo baxay, xitaa wuxuu lumiyey doorkii kooxda, laakiin ugu dambeyntii isagoo kabtanka kooxduu soo laabtay, awood badan leh, nin kubadda dhisaya, darbeynaya, guulo gaarsiinaya kooxda Chelsea. Real Madrid marka ninkan Enzo Fernandez xitaa waqtigii Benfica uu joogay ayay aada u xiiseynaysa. Marka waxay rabaan Fernandes inay ku xoojiyaan qadka dhexe Camavinga, waa Eduardo Camavinga, Valverde iyo Jude Bellingham oo lagu daray ciyaartooygan lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waa qad dhexe oo awoodiisa runtii aan la xaqiri karin haddii sidaasi la isku helaa. Dhinaca kale, Barcelona waxay ku dhowdahay hadda oo ay qarka weliba u saaran tahay inay dhammaystirto heshiis ay ku qaadanayso Luis Diaz oo ka tirsan kooxda Liverpool. Laacibka garabka reer Colombia waxa uu jeceyl aan dhammaad lahayn u qabaa inuu mar uun xirto maaliyadda kooxda Camp Nou ku ciyaartay ee Catalan. Hore waxa uu markaasi u muujiyey rabitaankiisa ah inuu ka tago kooxda Liverpool. Laacibkan hore ugu soo ciyaaray kooxda Porto ee Portugal ka dhisan ayaa waxaa hadda markaasi tababare Arne Slot uu ka fakiri doonaa mar-uun in uu markaasi lacaga qaaliya ku helo, si dhaqaalaha isaga uu ka helo dib uu ugu celiyo suuqa, islamarkaana uu usoo iibsado ciyaartooy uu ku bedelo ninka muhiimka ah ee Maxamed Saalax. Liverpool hadda waxay ku jirtaa xaalad qasan, iyadoo Maxamed Saalax, Virgil van Dijk iyo Alexander Arnold mustaqbalkooda aan la hubin.
Waxaana sii raacaya hadda Luis Diaz oo la leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararka Barcelona sidoo kale intaanan ka bixin, Barcelona waxay rabtaa inay soo qaataan weeryahanka kooxda Newcastle United ee Alexander Isak. Xidiga reer Sweden waxa uu ku jiraa raadaalka kooxdan muddo dheer, waxaana loo arkaa mid caga dhigan kara gegida Camp Nou. Dhibaatooyinka dhaqaale ee kooxda Barcelona ayaa hadda u muuqda kuwa soo gabagaboobaya, waxaana kooxdu isku dayeysaa inay maalgelin fiican samayso dhammaadka ololahan. Kooxda ayaa hadda hogaaminaysa horyaalka La Liga Spain, waxaana ay ku jiraan kaalin fiican oo ay tartanka Yurub ee UEFA Champions League ka fadhiyaan, iyagoo marxaladda quarter finaliska ku aaday kooxda Borussia Dortmund. Haddii markaasi ay isku helaan Isak iyo Luis Diaz, waxay u noqon doontaa wax weyn kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Dhinaca kalena ah daawadayaal, Arsenal ayaa u muuqata mid waqti horeba soo gabagabayn karta saxiixa xidiga Martin Zubimendi ee khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Hore waxaa markaasi loo shaaciyey inuu jiray heshiis shakhsiya u dhexeeya kooxda Arsenal iyo ciyaartooyga heerka caalamiya ee dalka Spain. Sheekadu intaas way dhaafsiisan tahay caawa, waxaana la leeyahay Zubimendi waxa uu markaasi aqbalay gebi ahaanba inuu ka tago kooxda San Sebastian ka dhisan, iyadoo kooxda Arsenal ay tahay midda ugu dhow ee uu ku biiri karo. Zubimendi waxa uu ku biirayaa Arsenal oo ku jirta marxalad aad u horumarsan. Dareenkiisa ayaana waxaa soo jiitay ciyaartooy Isbaanisha iyo tababare Isbaanish oo ku sugan kooxdan, waxaana uu leeyahay aragti uu ugu biiri karo kooxda Gunners. David Ornstein oo ah saxafi ka faalooda ciyaaraha ayaana shabakada The Athletic u sheegay in ciyaartooyga lagu magacaabo Martin Zubimendi uu noqon doono saxiixa ugu horeeya ee suuqa kala iibsiga xagaaga ay ka samayn doonto kooxda Mikel Arteta uu hogaamiyo ee Arsenal lagu magacaabo. Dhinaca kale, Liverpool waxay markaasi hadda diyaar u tahay inay soo qaataan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Maguire. Maguire waxa uu markaasi xubin muhiima ka noqday kooxdiisa, isaga oo markaasi door hogaamineed ku soo baxay. Liverpool ayaana wadahadallo la yeelatay wakiilka ciyaartooygan reer England, waxaana wadahadalladaasi ay u muuqdaan kuwo guuleysan kara. Majalada lagu magacaabo The Sun waxay ku waramaysaa tababare Arne Slot inuu Maguire u arkayo xidiga keliya ee u bedeli kara booska uu banaynayo Virgil van Dijk, kaasi oo aan la hubin mustaqbalkiisa wakhtiga dheer ee garoonka Anfield. Guay hore wuxuu u muujiyey siduu u jeclaan lahaa inuu xirto maaliyadda koox weyn oo tartamada Yurub iyo horyaalka maxalliga England u tartamaysa. Sidaasi darteed Chelsea iyo Arsenal, Manchester United, Manchester City, kooxaha waaweyn oo dhanba hadda heshiiskan way ku jiraan xidigan Maguire ay doonayaan inay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay kaga qaataan. Manchester Unitedna waxaa aad ay ula tacaalayaan goolhaya Andre Onana si booskiisa loo buuxiyo. Hadda kooxdu waxay soo dejisay qorshe ah in la keeno goolhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak. Majalada lagu magacaabo Transfer Football waxay kusoo waramaysaa in Oblak uu dhageysanayo dalabyada kaga imaanaya kooxda Ruben Amorim. Onana qaladaadkiisa way fara bateen, waxaana hadda suurtagala gebi ahaanba inuu isaga tago kooxdan, si bedelkiisa loo helana Jan Oblak ayay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United qorshaha ku darsatay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii suuqa, wargeysyada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa ayaan intaas kusoo gabagabinayaa. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.